Alxamdu lilah, wthanaaءu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bisha Ramadaan waa bil mudan in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto subxaanahu wa tacaala in badan, Ilaahayna addoommaha uu dembiga u dhaafo. Waxaynu markaa baraarujin lahay qodobo ka mida baabkaa isaga ah, altawbatu waalistikfaar, in Ilaahay loo soo noqdo, dembi dhaaf la weydiisto, waxyaabo ku saabsan. 7 qodob baan soo qaadan doonaa insha Allah oo axkaamta iyo aadaabta towbadda ka mid ah. Qodobka horeeya waxa weeye xukmu tawba, in Ilaahay loo toobad keeno ma waajibba mise waa sunne? Qofku marka uu gef ku dhaco inuu Ilaahay u toobad keeno waa waajib, sunne maaha, waa waajib. Wax dembiyo uu isku ogyahay haddii aanu jirinna inuu Ilaahay u toobad keenaa waa sunne. Ilaahay amarkiisii baa sidaa sheegaya. Qaala Allahu tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqda buu Rabbi yidhi dhammaantiin dadkiinna Ilaahay rumeeyayow si aa u liibaantaan. Wa callaqat alfalaaxa bitawba, liibaantaynu helaynana Ilaahay wuxuu ku xidhay towbadda, si aa u liibaantaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo xusid mudan, Qur-aanku laba qaybood unbuu dadka ka dhigay: dad taa'ibiina iyo dad daalimiina. Dadka isu taagay inay Ilaahay u soo laabtaan oo gefkooda garowsadaan waa taa'ibiin, kuwa taadiidaana waa daalimiin. Ilaahay baa wuxu uhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka Ilaahay u toobadkeeni waayaa waa dulmi falayaal. Markaynu Ilaahay u toobadkeenayno, waa qodobka labaade, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fursadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba dadka had iyo jeer liibaanaa waa dadka fursadaha ka faa'iidaysta. Haddaad noqoto qof fursaddii timaadaba diin iyo dunyaba dayaca, horumar ma jirayo. Laakiin fursadda aada hesho inaad ka faa'iidayso waxa ay kuu keenaysaa inaad guul gaadho. Fursado badan buu Ilaahay bixiyaa oo uu dembiga ku dhaafo, oo uu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisuu fidiyaa subxaanahu wa tacaala, waa gacan isagaa u qalantoonta bani aadamkiiyo makhluuqa la mid ahayn. Habeenkiibuu fidiyaa si uu ugu toobad keeno qofkii maalintii dembaabay. Maalintiina gacantiisuu Ilaahay addoommaha u fidiyaa si uu u toobad keeno qofkii habeenkii dembaabay. Fursaddaasina way jirtaa ilaa inta ay qorraxdu ka dhacayso maqrib, macnaha ilaa inta qiyaamaha la gaadhayo. Marka qadiyaddaas waxay noo faa'iideynaysaa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynaa fursadda iska dayacina ka faa'iidaysanno. Arrinta saddexaad, towbadda ama istikfaarta in Ilaahay loo soo noqdo cidina kama weyna. Nebi Aadam ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aw calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadaasoo dhan Ilaahay naxariistiisa ha siiye wuxuu Qur-aanku ina barayaa inay Ilaahay u toobad keenayeen oo istikfaartoodu ay aada u badnayd ambiyada, haddaad qisooyinka Qur-aanka akhrido. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix waxa uu inagu yihi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Dadow Ilaahay u toobadkeena, waa xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Dadow Ilaahay u toobadkeena, Oo dembi dhaaf weydiista. Anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dee waanaad garanaysaa, waa rasuulkii Ilaahay yidhi dembigii hore iyo kii dambeba waa lagaa dhaafay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo ka soo socda labadaba waa laga dhaafay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 100 jeerna maalintii wardigiisay ku jirtaa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo. Maxaad u malaynaysaa naxnu almuqasiriina almudnibiin, innagoo ah dad sidaa u dhex dabaalanaya dembi oo wakhti walba uu dembi ku warwareegayo. Qodobka afraad, dembi dhaafku waa fursaduu Ilaahay siiye addoonka mar kastuu u soo noqdo dembi kastuu sameeyaba. Dembiyada waxa u weyn gaalnimada, Ilaahay baynu ka magan gallay. Hadduu addoonku gaalnimada ka toobadkeeno, wax kale iska daayo, Ilaahay wuu ka dhaafaa dembigaas. Wax kale iska daa, Qur-aanku wuxuu ina barayaa kuwii jariimadaha ugu waaweyn gala, Yuhuuddii iyo Nasaaradii ama Kiristankii, ee Ilaahay aflagaadeeyey, yidhi ina Allaha haaliu halaatha, Ilaahay saddex buu saddexeeyaa, ilaahnimadu saddex bay ka koobanta. Ama waxay yidhahdeen ina Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, Ilaahay waa bakhayl, waa faqiir, waa caydh, annagaa maalqabeena, soo kan amaahdana weydiisanaya. Ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Ilaaha la caabudaya waaba Ciise bnu Maryama bay idhaah, isagaaba Ilaaha. Nimankii waxaasoo aflagaadaa iyo afxumaa yimi la yimi ee nebiyadana laayey, ambiyadii Ilaahay bay gacanta u qaadeen, bashar kale iska daayo, dadku iyagaa islaaya, laakiin kuwani nebiyey gowraceen. Kulamaa jaa'ahum rasuulun min anfusihim fariiqan, kulamaa jaa'ahum rasuulun bima laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Markastuu nebi ambiyada ka midihi u yimaada buu Ilaahay oo ula yimaada waxyigii ay diidanaayeen, ilaa waxyiga may ogolayn iyo kalaamka Ilaahay, qayb nebiyadaa way laayeen, qaybna way beeniyeen. Halkaasay xumaantu ka gaadhay. Haddana cafiskiisaa Ilaahay uu fidiyeyoo markii ay soo noqdeen ay toobad keeneen ama inay toobad keenaan buu Ilaahay ku abaabulay. Kii toobad keenayna wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu uhi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Fariinta Nebi Maxamedow gaadhsii kuwii gaaloobay oo waxaad ku tidhaahdaa in yantahuu, hadday ka joogsadaan xumaantaa, yukfar lahum maa qad salaf, wax allo wixii ay dembi sameeyeen oo dhan baa loo dhaafi. Bal naxariista Ilaahay, kol hadduu qofkaasi xumaantaa joojiyu Ilaahay u soo laabto, wax alla wuxuu dembi galay oo dhan baa laga dhaafi. Haddii ay joogsan waayaanna, dadkii hore ee halaagsamay halkii la mariya la marin doonaa. Aayaddaasi markaa waxay ku abaabulaysaa oo nebigana la leeyahay calayhi salaatu wasalaam fariinta gaadhsii kuwaa gaaladii hadday toobad keenaan inaan waxba loo qabsanayn. Caawo dhalay xalay dhalay buu noqonayaa qofkaas. Wax dembiyaho loo alislaamu yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablaha. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam hadduu qofku soo islaamo wixii hore waa laga dhaafay, hadduu qofku toobad keeno wixii hore waa laga dhaafay. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya fursaddu Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala. Mar kale waxau idhi Rabbi isaga oo kuwaa ku abaabulaya inay u soo noqdaan, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallaahu gafuurun raxiim. Miyaana Ilaahay u toobadkeenayn oo aanay dembi dhaaf weydiisanaynin? Ilaahay dembiguu dhaafaa, kuma cuslaado inuu dembigu dhaaf, inuu dembiga Ilaahay dhaafo kuma cuslaata. Ma Ilaahay u soo noqdaan buu kuwa waxaasoo aflagaada iyo afxumada sameeyey. Qodobka shanaad waxa weeye malxikmatu min atawba. Wax walow sharcigu ina faraba xikmad baa ku jirta. Inaynu towbadkeena sirta iyo xikmadda ku jirtaa maxay ti? Waa laba arrimood: ictidaarun waistirdaa'un. Addoonkiibaa marka hore wuxuu qiranayaa, waa ictiraaf waa ictidaar. Addoonkiibaa wuxuu qiranayaa dembigu ku dhacay, Ilaahayna raalli noqosho weydiisanaya subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuu raalli gelinayaa.
Ilaahay iska daabo oo basharka ama bani aadamka haddii godob laga galo oo cidda dembigaa iyo gefkaa ku dhacday ay oggolaato gefkeeda oo garawshiiyo ay bixiso, oo innaga nidhaahno xaal baan bixiyey, kuwa kale shisheeyuna waxay dhaha apologize baan arrintaa ka bixinayaa oo inaan waxaan ku dhacay baan qiranayaa halla i cafiyo, qofka yidhaahdee isdhiibaysa soo taaga, waxaynu ogsoonnahay bani aadamku wuu iska dhaafaa oo qofka xorta ah xurmaa deeqda. Dadkii uu xumeeyey qofka xurmeeya ee yidhaahda waan idinku gafee raalliga ahaada, waxay igu xukuntaan baan oggolahay, adeer waxba kuma haysana iska tag baa la idhaah. Hadduu qofku intuu godob galo oo jariimad geysto diida inuu ka toobad keeno gefkiisaa qirto oo garawshiya bixiya hadduu diidana, waa waxa dadku isku dilaba. Ilaahay maxaad u malaysa subxaana wa tacaala? Ilaahay addoommaha abuuray intuu qofku gef ku dhaco hadduu haddana kusii madaxadayga xumaantii oo uu qiran waayo oo uu toobad keeni waayo, dee maxaa laga dhaafayaa? Markaa towbaddu waxa weeye inuu addoonkii qirsan yahay inuu gefkan ku dhacay, ilaahayna raalli gelinayo. Xadiid alquds saxiixa oo kitaab Muslim saxiixiisa ku sugan ayaa Ilaahay addoommaheennu u yeedha, wuxu uhi: yaa cibaadii, yaa cibaadii, inakum tukhti'uuna biاlleyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygiyow buu lahay, habeenkii iyo maalintiiba waa gafaysaan. Muxuu Ilaahayna yaqaanaa subxaana wa tacala? De isagaaba ina abuuray. Habeenkiibaa gafaysaan, maalintiibaa gafaysaan, hadda aniguna dembiga oo dhan baan dhaafaa. Codsi soo qorta oo dembi dhaafi weydiista, waan idiin dhaafi doonaa buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa waxaynu nahaybaa Ilaahay uuna barayaa inaynu nahay alkhataa'uun, kuwii gefka badnaa. Isaguna siduu yahay buu isu keen sheegayaa inuu yahay kii naxariista iyo dembi dhaafka badnaa, si aynu fursadda uga faa'iidaysanno. Ilaahayna towbaddu way raali gelisaa, waanay ka farxisaa. Mar haddaad gefkaaga qirato, Ilaahii weynaa raallina wuu kaa noqday, waanu ku farxay. Nebigu wuxuu leehay calayhi salaatu wasalaam: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum biraaxilati, ila aakhiri alxadiid. Ilaahay towbadda addoonka wuu ku farxaa markuu qofku toobad keeno. Towbadda addoonkiisu uu toobad keeno, Ilaahay baa ku farxa. Hadda adoon waxba u kordhin, Ilaahay waxba u kordhinayn, haddaad dembiga sii waddo adigoon waxba yeelayn, haddana wuu ku farxayaa. Sida uu ugu farxo mid idinka midihi neefkiisii ka lumay ee uu helay. Waa qof baa safar buu ku jiray, kolkaasaa neefkii uu sahaydu u saarayd iyo biyuhu ayaa ka lumay. Wuu daydayo, wuu waayey, geed buu iska yaro seexday isagoo quustay. Wuxuunuu soo baraarugay neefkii oo dul taagan. Markaasuu idhi: Ilaahayow, akhda'a min shiddat alfarax, farxadda daraaddeed ayaa uu gafo. Wuxuu idhi: Ilaahayow, aduguna addoonkaygii baa tahay, aniguna ilaahaagii baana. Wuu isweydaariyey. Akhda'a min shiddati alfarax, farxad daraaddeed, isagoo isle Ilaahay u mahadnaq. Marka qofka farxadda halkaa ka gaadhay ee baadidiisaa uu helay ku farxay, Ilaahay baa kasii farxad badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dembi dhaafka aad Ilaahay weydiisanaysaa labadaasuu isugu jiraayo: ictidaarun waictiraaf wa irdaa'un lilaahi tacaala, inaad adu gafkaagii qirato, Ilaahayna raalli geliso.